Fabrizio Romano in tababarka kooxda kubadda cagta ee Man City lagu arkay ninka la yihahdo Paul Pogba. Paul Pogba waa free, laakiin waxa uu xur noqon doonaa sanadka cusub. Sidaa darteed marka Man City way isku xalin kartaa dhibaatooyinkeeda. Paul Pogba marka Pep Guardiola wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda uu jecel yahay qaab ciyaareedkooda. Pogba kulley aniga waxaas dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Man City wax uu qaban karaa haddii aan aragno Pogbihii la yaqaanay. Marka warbixinada waxay leeyihiin Pogba inuu aado kooxda kubadda cagta Man City tallaabo weyn ay u tahay. Fabrizio Romano marka waxa uu sheegay in ciyaaryahankan lagu arkay Etihad Campus, oo ah xarunta tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Man City. Isagu weli deeqo kale ayaa u banaan. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Olympique Marseille oo kale waa ay rabtaa. 1da January marka koox cusub ayuu ku biiri karaa oo u ciyaaro ilaa iyo Marso 1deeda. Marka Paul Pogba arrintan kulley haddii ay dhacdo inuu ku biiro ciyaaryahankan ku guuleystay koobka adduunka, muusan ciyaarin ciyaar professional ah tan intii September 2023-kii, marka uu Juventus heshiiskiisii ee kasashay oo laga ganaaxay ciyaaraha. Maxkamadda isboortiga dacwadda adduunka ayaana markii dambe dacwadiisa laashay oo racfaankii ayaa laga aqbalay. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan waxaa lasoo warinaya in haatan uu qorsheynayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Man City, laakiin ilaa hadda ma jiraan warar xaqiiqa oo ku aadan ciyaaryahankan ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Man City. Pogba marka muxuu u qaban karaa? Horta Pogba wuxuu ka ciyaari karaa ote, wuxuu ka ciyaari karaa diyashe. Isagu marka wuu iska anfici karaa, uu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Manchester City, waa haddii ay aqbalaan maamulka kooxda kubadda cagta City, Pep Guardiolana uu aqbalo.